Putin oo booqasho rasmi ah ku tagay Waqooyiga Kuuriya 24 sano kadib, iyadoona kadib uu booqan doono Vietnam. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan safaro diblomaasi ah ku tago Waqooyiga Kuuriya iyo Vietnam. Booqashooyinkan ayaa hiigsanaya inay xoojiyaan iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Ruushka ee gobolka Aasiya Pacific, iyadoona isha lagu wada hayo booqashooyinkan. Aqalka Kremlinka ayaa ku dhawaaqay booqashada rasmiga uu ku tagi doono Putin Waqooyiga Kuuriya, iyadoo uu martiqaad ka helay Kim Jong Un, madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Booqashadan ayaa socon doonta 2 maalmood laga bilaabo Juun 18-keeda ilaa 19-keeda 2024. Booqashadan ayaa diiradda saari doonta xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan dhaqaalaha, militariga, isdhaafsiga dhaqanka. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli labada wadanba ay caalamka cadaadis ku saarayaan Waqooyiga Kuuriya barnaamijkeeda nukliyeerka iyo Ruushka dhaqdhaqaaqyada uu ka wada caalamka sida Ukraine. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Putin uu ku tago Waqooyiga Kuuriya tan iyo 2000 oo laga joogo 24 sano. Putin ayaana la kulmay waqtigaas Kim Jong Unka labaad oo ah aabbaha dhalay Kim Jong Unka hadda. Kadib booqashadiisa Waqooyiga Kuuriya, Putin waxa uu safri doonaa Vietnam si uu u qaato booqasho kale oo 2 maalmood ah, 19-ka iyo 20-ka Juun 2024. Booqashadan ayaa ka koobnaa doonta kulamo uu la yeelan doono madaxda Vietnam oo ay ku jiraan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalkaas. Booqashooyinkan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee soo socda ee Waqooyiga Kuuriya iyo Vietnam waxay door muhiim ah ka ciyaari doonaan qaabeynta siyaasadda dibadda ee Ruushka ee gobolka Asia Pacific, iyadoo Mareykanka iyo xulufadiisa ay si dhow u daawanayaan natiijooyinka booqashooyinkan ka soo baxa.